Gudoomiyaha wargeyska Foore Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo tafatiraha wargeyskaasi oo mar kale warbaahinta kula hadlay magaaladan Hargeysa ayaa waxay ka jawaabeen eedeymo uga yimid maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ahayd in maxkamadda ay horkeeni waayeen caddaymo ku filan dacwadihii lagu soo ogay, balse arrintaasi iyagu waa iska fogeeyeen, waxaana ay soo bandhigeen caddaymo ay iyagu hayeen.
Eedwan waxaa si wada jira laydinku eedaynayaa faldembiyeedka ah faafin warar been abuura ee ku xusan qodobka 328 xeerka habka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii tobnaad 2018-kii waxaad wargeyska Foore cadadkiisi 1397 aad waxaad ku daabacdeen kuna faafiseen warar aan saliya reetoona lahayn, idinkoo ku tilmaamay dhismayaashii socday ee qaranku lahaa kuwa cid gaari leedahay, idinkoo ujeeddaduna ka lahaa inaad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor keentaan horumarka ay dawladdu waddo. Dhammaan wararka aad faafiseen cadadkan sare ku xusan waa kuwo saliya reetoon aan lahayn. Eedaysanaha koowaadna qaabkaasi eedda koowaad oo dhignayd. Eedda labaad waxay eeddaasi ku saabsanayd sida ka muuqateed in qoraalka madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Waayo eedda labaad waxaa si wada jiray laydinku eedaynayaa faldembiyeedka dacaayad ka soo hor jeeda qaranka ee ku xusan qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhda markay ahayd 11-ka bishii toban, waa isla taariikhda un isla nuqulkaa, waxaad wargeyska Foore ku faafiseen cadadka 1397aad dacaayad ka dhana haybadda iyo sumcadda qaranka oo aad ku kicinayseen bulshada kuna duminayseen hay'adaha dawladda ee sharciga ah, idinkoo yidhi horumarkii bulshadu danyartu god madow buu ku dhacay, waxbarashadii dawliga ahayd meeshii ugu liidatay taallaa, adeegii caafimaadkuna wuu liitaa, taasoo aad uga lahaydeen inaad iska hor keentaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda, bulshada Somaliland iyo dowladdeeda inaad iska hor keenteen. Labadaa eedood ayay dacwaddaas ku saabsanayd.
Waxaa la yaab leh, wuxuu soo taxay shan dacwadood ayuu keenay, annagana waxaana lagu qaado na lagu xukumay hal dacwad. Bal haddaba fiirsada dacwadaha uu keenay, dacwado uu dhegaystay oo uu ka garnaqay may ahayn. Tusaale wuxuu u soo qaatay tii booyadaha uu yidhi Xasan Cabdisalaan iyo wasiirka diintii Awqaafta Sheekh Khaliil ayay yidhahdeen way cuneen wax. Waxaa la yaab leh tootale anagu meel aanu ku nidhi Xasan Cabdisalaan iyo wasiirku waxay cuneen booyado ma jirto. Waxaa kaloo soo qaaday dacwad ah inuu yidhi qasri madaxtooyeba lagama hadale, waxay qoreen in guryo gaara dad gaari ay dhisanayaan, madaxweynuhu guryo gaara dhisanayo. Waxa weeyaan ku xoojin uu ku xoojinayo xukunkii cadaalad darradaha uu keenay ayuu qiiq isku qarin ku sameynay. Dabeetana dacwadihii eedihii hore ee maxkamaddii CID da yaaleen heer dacwadeedba gaadhin ayuu intuu soo urursaday bulashii markaas warbaahinta ka sheegay shalay. Waa nusqaan weyn runtii.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.